وفي كفنا شعلة من علوم.
وتوحيدنا عزة المسلمين، به قد قهرنا عنيد.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Mustamiciy alkaarim, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullah. Salaan kadib, barnaamijkeeni Haadihi Sabiili waxaan ku dhex jirnay qeybtii arkaan ulislaam, ruknigii afaraad oo soonka ah. Xalaqadana waa midii 74aad weeyaan. Waxaan soo bilownay laba dersi baan ka soo qaadanay, maxaan ku yidhaahdaa, soonkii. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno waxyaalaha ugu muhiimsan soonka markii la joogo in laga hadlo, oo ah soonkaas waxa fasaadinayo. Labaan u qeybinay, qeyb baan ka soo baxnay oo qeybka macnawiyaadka ah oo soonka ajirkiisa yaraynay, oo ay ka mid tahay xanti iyo waxyaalahaas oo dhan, dembiyaasha qofka uu galayo ay dadka badana ay u baraarugin. Waxaad moodaa qeybta soonka toos u burisa, sida raashinka cunitaankiisa iyo wixii lahal ah, dadka aaday u ilaaliyaan, laakiin waxa kaloo soomka dhaawaca gaarsiinayo ee dhib u geersiinaya cidda dad danaysa ma laha badana. Marka sidaa daraaddeed baa waxaan ka soo hadalnay qeybtii ugu horreysa oo muhimka ahayd, oo ahayd, maxaan ku idhaahdaa, in soonka ajirkiisa waxa baabi'inaya la ilaaliyo. Marka maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno mubtilaat sowm, soomka waxa burinayo. Intii asigaas aan gaarina, waxaan rabnaa inaan ka hadalno soonka taariikhdii uu soo maray. Inaad ogaatid way fiican tahay. Dabcan muslimiinta markii hore nabiga calayhi salaatu salaam Madiine ou yimid, waxaanu ognahay waktiga la farad yeelay soonka sanadkii labaad oo hijrada bay ahayd. Waa sanadkii ay u badneed acmaasha badana la waajibiyo, sida jihaadka, sida zakada, sida soonka, maadaama jamaaca muslimad ee la helay ee awaamirtii Ilaahay qaadi karto. Sidaas baa markaan waajibaadkii Ilaahay subxaanah wa tacaala yuu saaray dadkaas. Marka soonka bidaat waxa weeyaan, soonka wuxuu ahaa maraaxilow soo maray. Markii nabiga Madiina calayhi salaatu salaam uu yimiday, wuxuu arkay dadkii oo sooman. Markaa uu weydiiye, oo ahayd yahuudi iyo markaa meesha deganayd, wuxuu weydiiyey: "Yahuud maxay la sooman yihiin?" Nabiga calayhi salaatu salaam waxaa loo sheegay waxay u sooman yihiin Ilaahay ayagoo ugu mahad celinayo maalinkii Nebiyullaahi Muusa uu badbaadiyey Fircawn oo asiga cadowgii kasoo horjeedayna Ilaahay uu baddi ku maasheeyey. Shukran lilaahi calaa hadihi nicmay u soomayaan. Markaasuu nebigu wuxuu ihi: "Annagaa Muuse idinkaga dhow, maadaama aan nahay diintii islaamka ahayd oo adyaantii soo jirtay ka tarjumayso, inaan annaga soonna annagaa idinkaga habboon," buu iri. Sidaasuu asxaabtiisa amray inay yowma Cashuura ay soomi haayaan. Iyadoo sidaas la jooga, Ilaahay subxaanah wa tacaala soonkan farad yeelay. Aayaadkii aan soo sheegnay ay ka mid tahay Ilaahay qowlkiisa: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum." Marka waxay ahaan jirtay kow markii la farad yeelay, qofka muslimka waxaa u banaanayd inuu soomo, haddii kalena uu iska quudiyo hal suus inuu bixiyo. Faradkii hore mukhayar buu ahay, khiyaar baad u leedahay inaad maanta soontid oo waxba kugu waajibin, iyo inaad hal suus iska bixisood raashinkaada iska cuntid. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, faman tatawaca khayran fahuwa khayrun lahu, wa an tasuumuu khayrun lakum, baa Ilaahay u yidhi. Dadka soonka awoodo waxaa u bannaan inay masaakiin ay miskiin inay quudiyaan, inay miskiinkaas hal fidya ay bixiyaanna way fiican tahay. Ninkii intaas wax ka badan bixiyo, an tatawacuu khayrantii waaye, intaas wax ka badan ninkii bixiyane waxa weyan waa kasii fiican tahay. Wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad fidye bixisaanna waxaa idinkaga fiican inaad soontaan. Marka khiyaarkaasay lahaan jireen. Ninkii hal suus iska bixi karana soonka waa ka dhacay, ninkii bixin karin oo ama haysto laakiin soonka doonan soonkuu qaada jiray. Marka waxa weeyaan xaaladaas bay ahayd. Waxaa xaaladaas iyadana lamid ahayd, taas horta aan dhahayo waa la nasakhay, oo Ilaahay wuxuu iri: "Faman shahida minkum ashahra falyasumhu." Ninkayba bisha u dhalato oo dadka soonka ay ku waajibaysayna ka mid ah, waxaa waajib ku ah in uu soomo. Khiyaarkii waa la bixi, oo in suus la bixiyaa waa la bixiyey.
Marka sidaas bay waajib ku noqotay, ilaa nin cudur lamaahine. Ninkii cudur la, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Sidaasay noqonaysaa ninkii ama jira ama safar ku jiro inuu soonkii iska reebo ee markaa uu mar kale soo soomay uu u bannaan yahay. Hal xaala bay ahayd. Waxaa xaaladaas lamid ahayd annaga hadda waxaa soonka aad taqaanaa mar hadday qoraxda dhacdo ilaa fajarka uu ka dhasho, intaasoo dhan waxaad rabtaa iska cunaysaa. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr huma atimu siyaama ila alleyl. Sidaas bay tahay oo hadda waati ay xukumka dham ay ku sugnaatay weeyaan. Laakiin dadkii hore saas ma ahayn. Soonka Ilaahay markuu farad yeelay, dadka hadday cishahaba dukadaan soonkia u bilaaba jiray, oo marka min alcishaa laga bilaabo ilaa qoraxda biri ay ka dhacday intaas soo soon bay ahaan jirtay. Walidaalika qofka hadduu hurdo ama salaada cishe ou dukado uma banaanayn inuu markaa raashin kale iyo wax inuu cuno uma banaanayn. Markaasaa waxaa dhici jirtay dadka qaarkeed intay daalan yihiin, beerey ay yihiin, yaa maqribka gurigooda markay yimaadaan intay cishaha sugayaan ay marka qaarkeed iska hurdi jireen. Markaabaa waxaa la arkayaa qofkii oo aan raashinkii aan cunin maanta soo u soonnay, kii kale loo raadinaya uu ka hurdaya. Markaasaa waxaa dhacaysa 2 maalmood oo isku xigtay inuu isku soomo. Qaarna waxay arkayaan markii cishaha la dukada, maadaama inuu soonka bilowda ay tahay, yaa qaar xaasaskooda intay damac ka galaan ay waxay samayn jireen xaasaskooda ay u tegi jireen. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey: calima Allahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum. Marka Ilaahay wuxuu ogaaday naftiina inaad khiyaanaysaan oo wixii ladinka reebay oo ah cishaha markii la dukaday wixii ka dambeeya naagna aan loo tegi karin, raashiinna aan la cuni karin, qaarkiina inuu khilaafay buu Ilaahay ogaaday. Sidaas hadday tahay baa Ilaahay naxariistiisa uu soo dejiyo. Waxa uu Ilaahay ku yidhi: hadday basaas tahay, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr. Hadday basaas tahay oy dhib idinku noqotay, diintanna waa fudayde, Ilaahay waa idiin naxariistay, culayskaas waa idinka qaaday. Marka qoraxda hadday dhacda laga bilaabo iska cuna ilaa salaada fajarkeeda uu ka dhasho, intaas raashinkiina iyo dumarkiina iyo waxaad rabtaan iska cuna. Marka waxaa lagu xasuusinayaa nicmada Ilaahay uu kuu sameey ee dadka walaalaha ahoo soonka markuu soo degay culayska haystay iyo adiga sida lagaaga fududay. Haddii maanta nala yidhaahdo mar haddaad anfurtaan haddana soonkii bilaabo, oo anfurkii aan anfurnay waaba cishihii waaba lagu aadamaya, markaas kadib haddana aad bilowda soonkii ilaa biri intay qoraxda ka dhacdo, waxay u dhow tahay wax 2 maalmood u dhow ay lamid tahay. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay noo fadligiisa uu noo fududeeyey oo Ilaahay uuna yidhi: wabtaguu maa kataba Allahu lakum wakuluu. Marka waxaad rabtaan iska samaysta oo dumarkii aad u tagtaan habeenkii, maalintii aad maxaan ku yidhahda aad ka tagtaan, habeenkiin raashinkii aad cuntaan, intaasoo dhan waay. Waxaa lagu xasuusinayaa xaalada siday ahaan jirtay iyo sida maanta ay tahay. Annaga markaa sidaa keligeed maahana, nabiga wuxuu noo sunneeyey in suxuurta dib loo dhigo siduu ninka muslimka uusan wax dhib u arkin. Salaada subxeed markay dhala rabta agteeda in la suxuurtaa la rabaa, sidii maantaba adigoo aan waxba dareemaynin inay kuu dhaaftaa la doonaya. Marka taas waxay ahayd taariikh ahaan. Markii aanu soo galno mubtilaatu sowm, soomka waxa buriyo markaanu soo galno way badan yihiin, intoodana waan kuu dulmari doonaa. Waxaa ugu daran aljimaac fi nahaari Ramadaan. Waxaa ugu daran waxa weeyaan qofkii oo sameeyo asoo sooman inuu xaaskiisa maalintii inuu u tago asigoo caalim ahoo og inay xaaraam tahay, asigoo haddana si kas ah oo ilowna ka ahayn. Ninkaas sidaas hadduu sameeyo, waxa weeyaan waxaa waajib ka ah maalintaas uu ka fasaaday horta inuu soo qalleeyo, inuu Ilaahay uu towbo keeno dembi weyn oo galay, kabiira min kabaa'ir dunuub. Adigoo maalin Ramadaan joogtid oon cudur sharci haysanin in aad anfur samaysid ama jimaac ama raashin, dembiga kan ugu weyn dembiyaasha waaweyn uu ka mid yahay. Waa qeyb, liannahu ruknu min arkaan islaam, yaa si aan sharci ahayn aad ugu tumatay. Haddana waxaa raaco waxa weeyaan kafaara. Kafaaradii way tartiibsan tahay. Haddii ay jirto qof muslimad ahoo addoon ah in la xoreeyo, taxriiru raqaba la yidhahda. Ninkaan kari karin ama maba la helinba, ama haddii la helana lacagteeda uusan haysanin, waxa weeyaan siyaamu shahrayni mutataabicayni, 2 biloodoo isku xigto. Adigana hal maalin keli aad anfurtay, yaa waxaa lagugu ciqaabayaa 2 biloodoo isku xigto inaadan anfurin.
Waa shahrayn mutataabicayn. Ninkii marka keri karin oo ama jira ay ula gudboontahay ama duruuf kale, waxaa laga rabaa itcaamu 60 miskiinan, inuu 60 miskiin mid kastaba hal mud inuu quudiyaa laga rabaa. Marka u fiirso, saddex dembi waa: qalihii waa laga rabaa, towba keenuu dembigaas ou galayna waa laga rabaa, kafaaro oo dembigaad aad gashay oo kafaara gud ku ah dembiga sida lagugu dhaafana waa lagaa rabaa. Marka sidaa daraaddeed baa waxaa habboon in jimaac iyo wixii lahal ah in Ramadaanka laga fogaado, sayna u dhicin in dembigaas weyn aad ugu dhacdid. Dad Imaamu Axmed iyo Imaamu Maalik iyo ay ka mid yihiin waxay baleeyihiin haddiiba qofkii isu tag ay dhacaan, xataa ilow hadday ku dhacdo xataa, waxay leedahay waxa weeyaan qalihina waa lagaa rabaa, maxaa kafaaradana way ku saaran tahay, laakiin dembiga unbaa kaa dhacay. Laakiin sida ay aimada kala qabaan waxa weeyaan mar haddii ilow loo sameeyo oo qofkii asigoo sooman oo gurigiisa joogo iyo xaaskiisa asoo si lama filaanun ogeyn ugu tegay, asoona isleen soonkii waad sooman tahay, waxa weeyaan ninkaas soonkiisa waa wadanayaa, waana sooman yahay, wax kafaaro laga rabo male, sida Imaamu Shaafici iyo jamaaco kale ay qabaan. Marka taa horta waxa weeyaan in layska ogaado ayay u baahan tahay. Marka qadaha maalinkaas waa laga rabaa. Waxaa isweydiin leh, haddii ninkii uu naagti u tago, ninkii waaba la garto dee, ninkii saxaabiga oo nebigu u yimid oo "Halagtu yaa Rasuul Allah, maxaad u halaagsantay?" markuu yirina, wuxuu yiri "Naagteydaan maalin u tegay, waxaana laguu leeya, iska bixi," buu nebiga yidhi. Naagtii loo tegey, ninkii inta saaran maa saaran mase ninka iyo naagta hal kafaara isla leeyihiin? Culammadu way isku khilaafsan yihiin. Imaamu Shaafici oo kale oo madhabtiisa hadda waddankan laga darsiyo, labadoodaba hal kafaara unbaa laga rabaa. Naagta kafaara ma saarno, ninkaa laga rabaa, liannahu nebiga markuu ninka u yimid "Intaasaa lagugu leeyahay" buu yidhi. Ma u sheegin naagtaadina intaasaa lagu leeyahay ma dhihin. Waxaase la isku waafaqsan yahay haddii naagti la qasbo ou ninkii qasbado, soonkeedana kama burayo, wax lagu leeyahay kafaara male, lianna waaba lagu ikraahayba. Laakiin haddii ayada ay adeecdo, iyadoo sooman oo mukalifad oo caalim oo og in waxaan xaaraam yihiin, iyadoo sooman in ninkii isu dhiibto, hadday ogolaato, a'imada badigood Imaam Shaafici markii laga reebo, aydna kafaaraa saaran, asna kafaaraa saaran, liannahu laba qof oo baaligiin oo mukalafiin a weeyaan, ayadana lama qasbinoo way ogolaatay. Sidaa daraaddeeda waxaa la leeyahay calayha ma cala arajuli, waxaa ayada dul saaran wixii ninka dul saaran oo karawa. Almuhim, labada qof oo isu dhaxday waxaa laga rabaa inay Ilaahay ka cabsadaan, soonkoodana ay wada ilaashtaan. Ee maalintaas waxaa weeyaan waxaan waa cibaado in laysugu kaalmeeyaa la doonaya. Marka maadaama ay dad culamo aba qabaan, waxaas haddayba dhacaan hilmaan iyo hilmaan la'aan isma khilaafsano, kulli waa dhacayaan oo waa la iska rabaya. Marka in laga fogaado aaday u fiican tahay, waa mid weeyaan. Waxaa ku xiga markaan jimaaca layskuma khilaafsano sidaas inuu yahay. Maa duuna aljimaac, markaan jimaaca waxaa ka sokey waxaa jira kara mathalan istimnaa wax la yidhaahdo, qofkii inuu shahwada iska keeno, asiga qasad uu isaga keeno asoo sooman, intuu ficil sameeyo oo yani asiga naftiis iyo waxay ahaadaanbo, waxay la xugum tahay xagga soonka buriteeda jimaacay la mid tahay, oo soonkii inuu burayo khilaaf kama joogo. Laakiin kafaara maa ku waajibtay mase maya? Jumhuurta ama a'imada badigood waxay qabaan kafaara male, laakiin waa dembi uu leeyahay, liannahu soonkii rukniga ahay buu qasad u buriyey. Soonkiina waa soo qallaynayaa, Ilaahayna waa u towba keenaya, waa istimnihii waay. Ayib, haddii ay dhacdo markaa ninkii wax la yidhaahdo istimtaac hadduu sameeyo, mathalan xaaskii oo kale iyuu taataabtay ama uu dhunkooday oo kale, yani qubla ama istimtaac uu sameeyey, maxaa ka ratibmay? Caaisha waxay tiri kamaa fi saxiixayni, kana الnabiyu sal اlه alيه wasalam yuqabilu wahuwa saa'imun wa taqulu wa kaana amlakakum liarabihi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waana dhunkoon jiriyey, xaasaskiisa uu dhunkoon jiriyey waa soo sooman, laakiin nebiga wuxuu idinkaga dun yahay, isiga idinkaga duwan yahay, macnaha naftiisa waa hanan karay oo inuu wax sameeyo waa iska celin karay. Marka haddii sidaas oo kale aad tihiin waa samayn kartaan. Marka Culammada waxay isku khilaafsan, iskumayna khilaafsano inay aslan ay bannaan tahay inuu qofkii xaaskiisa ou macnaha istimtaac wixii jimaac ama u tegid aan ahayn inuu samayn karo, laakiin wixii inay gaadhsiin karin aa la rabaa inuu jimaac dhicin. Walidaalika Caaisha waxay tiri kamaa fi Muwaطa'i Malik, wiilkii ayada ay macnaha habaryar u ahayd ay ku tiri: "Yaa Cabdallahi, maa yamnacuka an tadnuwa min ahlika wa tuqabiluhaa wa tulaacibuhaa?" Faqaala: "Auqabiluhaa wa ana saa'imun?" Faqaalat: "Nacam." Maxaa kaa reebaya inaad xaaskaada u dhowaatid ood la fala cayaartid oo aada dhunkootid? Maxaa kaa reebaya, ku tiri. Markaasuu wuxuu yihi: "Ma anoo sooman baa xaaskayga dhunkoonaya?" Markaasay tiri: "Nacam," iyadoo ujeeda nabiga calayh salatu salaam inuu sidaas samayn jiray. Marka taqbiilka iyo taabashada haddayba jimaac ahayn waa bannaan tahay aslan. Sidaa daraaddeed baa nabiga calayh salaatu wasalaam nin waxaa u yimiday naagtiisa intuu soo dhunkooday, markaa murug weyn ay ku dhalatay oo yidhi: "Ma anoo sooman baa waxaas aan ku kacay?" Markaasuu Umu Salama oo nabiga xaasaskiisa ka mid ahayd iyay xaaskiisa u timid, ay tiri: "Ninkayga arrintaas ila soo dirsaday, sidaanaa dhacday." Markaasay tiri: "Nabiga calayh salaatu salaam annagoo xaasaskiisa aba waa nagu sameeya." Naagti way laabato, ninkii way u sheegtay. Wuxuu ninka ku yidhi: "Nebiga annaga nala mid ma aha, Ilaahay baa dembigiisa u dhaafay. Marka wax oo asiga u banaan inay noo banaaneenaa dhici karta," buu yidhi. Haddana uu soo laabtay, ninkii baa nebiga u yimiday asagoo Umu Salama weydiinay iyuu nebiga yimid. Markaasuu waxay leeday: "Ilaahay rasuulkiisa, ninkaa waxaanu weydiinaya." Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Maxaad igu sheegi waysid inaan anigaba sidaas samaynay?" "Waan u sheegay," buu ii tiri. Markaasuu ninkii wuxuu ku yidhi: "Ilaahay rasuulkiisu, annaga kula mid minin." Markaasuu yihi: "Saas ma ah, wixii anaa Ilaahay idinkuga cabsi badan, waxaan hadday xun yihiinna anaa uga fogaan badnaan lahay. Aniga haddaan sameey, ummaddana way u bannaan tahay." Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas. Marka waxaan saxiix ahayn axaadiis daciifa ku soo aroortay ninka hadduu duq yahayna waa u bannaan tahay inuu qubladii iyo istimtaaci sameeyo oo qofkii taataabto, hadduu shaab yahayna uma banaano. Axaadiid oo sidaas kusoo aroortay Abu Daawuud iyo ay wariyeenaa jirta, xadiis daciifa wa. Marka shaab iyo sheekh kale ma laha, waa qeyb. Laakiin waxa loo fiirinaya waxay tahay qofkan xaalkiisa muxuu yahay. Ninkii iska og hadduu taataabasha ama qubla ou sameeyo inuu naftiisa celin karin ou jimaac samaynayo ama isutag uu samaynayo, waxaa waajib ah inuu naftiisa markaa ay u fogeeyo, liannahu sida Caaisha tiri: "Wa kaana amlakakum liirbihi," sidaasay tiri. Laakiin ninkii og inuu waxaan sameeyo waxna ayna ka dhibaynin, al aslu sidaas way bannaan tahay. Marka qublada sideedaas saasay u tahay, ha loo ogaado. Nin kastaba asiga waxa weeyaan amiiru nafsi, waa yaqaanaa xaalkiisa qof kasta wuxuu yahay, waa qeyb. Hadday dhacda marka ninkii inuu istimtaac sameeyo oo taataabashadii wixii laala ay markaa shahwadii ka soo fakato, maxay xukumkeedi tahay? Jumhuurta waxay wada qabaan in ninkaas soonkii uu ka buray. Maalinkaas inta ka dambaysana waa afhaysanaya oo wax cuni maayo, maalinkaasna waa soo qallaynayaa, liannahu manidii baa ka soo baxday, sababtiisayna uga soo baxday oo ficilka asiga uu sameeyo taataabashada ay uga soo baxday. Imaamu Maalik keli ah kusii daray, wuxuu leeyahay kafaarana xataa waa ku waajib, oo wixii aan soo sheegno kafaaradii oo in addoon la xureeyo, haddii la waayo 2 bilood la sooma, haddii la waayo 60 masaakiin la quudi, sidaasuu qabaa. Ayib, haddii intuu qofkii taataabto ee mine uusan ka soo bixin, laakiin madi uu ka soo baxa, madi waxaa la yidhahdaa waxyaalaha dhareerka iyo shahwada intayna imaanin ka soo hormaro, haddii labadii qofood ay ka timaado, maxaa waajib ah? Waxa weeyaan jumhuurta waxay qabaan, Imaam Shaafici uu ka mid yahay, inaysan waxba ka raatibmaynin, oo qofkii haddii intuu taataabasho sameeyey qoyaankaas uu yimaada, laakiin shahwadii ayna soo bixin, soonkiisina waa u jiraa, kuwaasna waa nijaas, waa iska dhaqaa oo sidii kaadidii oo kale ay la mid tahay, laa ishkaala, taas dhib ma laha. Imaamu Maalik keli ah wuxuu qabaa waxaa laga rabaa maalinkaas waa ka buray inuu soo qadeeyo, laakiin kafaara laguma laha. Ayadana waa qeybtii labaad. Marka waxa weeyaan jimaaci, taataabashadii, minadii oo soo baxdo, minadii wixii ka sii hoosey, intaas oo dhan waa kuu sheegay. Waxaa ku xigo qofkii hadduu fikiro asoo mathalan gurigiisa ka jooga, cid la joogta aan lahayn, buu mathalan wuxuu ku fikiray jimaaci iyo taataabashadii uu ku fikiray, Marka wixii baa kacay, sidaas baa waxaa dhacday inuu haddana shahwadii ay ka soo baxdo. Maadaama wuxuu laleeyahay uusan naag taabanin, uusan arkin, uusan dhunkoonin, ee waxa fikir leh ay tahay, wixii ka yimaado oo walow minaba ha ahaadee wax ma buriyaan, waa un soo qabaysanayaa, salaadiisa iyo soonkiisana waa wadanayaa, wax ka buray mala. Liannahu qofka bani aadamkaa qalbigiisa waxa ku soo dhacaya ma celi karo. Wabitaali haddii la dhihi lahay haddii aad waxaas ku fikirtid oo ay wax kaa yimaadiin soonkii waa kaa buray, dad badanaa rafaad kala kulmi lahay. Sidaa daraaddeed Ilaahay waa naga cafiyey midaas, khilaafna kama joogto. Waxaa ku sii xigo haddii ay dhacday ixtilaam, qofkii maalintuu isku junubay asagoo hurdayo oo sooman, yaa wax buu hurdadii ku arkay, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, shahwadii baa soo baxday, ixtilaamaa lagu magacaaba. Ixtilaamkaas soonka wax kama dhibay, keli a waxaa un laga rabaa siduu salaadii u dukado, maadaama junub ou noqdo inuu soo qabaystaa laga rabaa. Maxaa yeele Ilaahay uma qabanayo qofka hadduu hurdo waa meyit. Haddii la dhihi lahay haddaad hurdid ood isku junubtid soonkii waa kaa buri, haddii la dhihi lahay takliif maa laa yutaaqay noqon lahayd, wuxuusan awoodiisa kari karin oo lagu kalifay noqon lahayd. Liannahu nin hurday junub iskama celi karo, liannahu inuu sooman yahay, inuu maalin joogo, inuu habeen joogo, maba ka warhaayabo. Sidaa daraaddeed waxba kama dhibayso, markuu soo kaca waa qabaysanayaa, salaadiisa uu iska sii dukanaa, soonkiisana sidaas ayuu ugu jiraa. Ee waxaa la mid eh qofka asigoos oo habeen joogo, haddii intuu xaaskiisa mathalan u tago waagii uu baryo, waxaa u bannaan, la dhihi maayo maadaama janaabadii ama jimaacii xalay aad gashay aad habeennimo ka khila aadan ka qabaysanin oy maalinta kugu soo gashay, markaa soonkaad ansixi maa la dhihi maayo. Fajarkii aa dhashay amaba iskaba dhig hurdadii aaba qaadayba ilaa qoraxda ay ka soo baxdo, markuu soo kaca janaabadii waa ka qabaysanaa, soonkii xalay u niyeysana sidiisa ugu jira. Walidaalika Umu Salama iyo Caaisha labadooda waxay sheegeen kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam yusbixu junuban min gayri ixtilaamin. Nebiga waxa weeyaan wuxuu waag bariisa jiray asoo janaabo qabo oon ixtilaamna aan ahayn. Ixtilaam macnaha waxa weeyaan qofkii oo wax hurdadiisa ku arko. Waxaas waxaa keenay shaydaanka dadka wax tusiyo, laakiin nebiga shaydaanka waa ka xariman yahay. Hadduu janaabadiisa waxay ahayd macnaheeda xaaskiisu u taga unbay ahaan jirtay. Marka waaga hadduu baryo nebiga intuu qabaysto muslimiintana dushi jiray, soonkiisana saasuu ku wadan jiray. Marka dad jaahiliin ahaa waxaa laga sheegay mar adigoo janaabo qaba hadduu waagu kuugu baryo laba midkood unbaad samaynaya: inaad maalinkaas soonkii iska dhaaftid ood qabayso salaada dukatid, iyo imaa salaad in iska dhaaftid oo soonkii saas ku haysatid. Wax jirana maaha, diin Ilaahay meel ay kaga jirtana ma laha. Waxaa aada ugu mushkilo badan dadka waxay caado u leeyihiin adduunyada xirfadayna aqoonin, haddii loo sooma dhiga ma naqaana bay kuleeyihin. Haddii la yidhahdo nalkan yaa samayn karo, matoorkan yaa kici kara, haddii la yidhaahdo dadkii ninkan aqoon wuxuu le aniga cilmi uma leh. Laakiin diintii waxaad moodaa cid kasta inay leedahay aniga waa wax baan ka aqaanaa oo sidaanay jawaabteeda ay tahay. Saxna maaha diinta Ilaahay in dadka loo aan jirin in waxaan jirin in loo sheega maaha. Marka taas waxa weeyaan inay ay habboon tahay in la ogaado. Intii aan ku jirnay middaas waxaa isweydiin mudan qofka markuu sooman yahay, waxaa dabcan la og yahay ninka muslimkaa inuu mar kastaba siwaag waxa la yidhaha ama rumayga inuu gacantiisa ku haysto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii uu hurdada ka soo kacana siwaaguu ku bilaabi jiray, markuu jiiftana nabiga calayhi salatu wasalaam waa cadaysay jiray. Hadduu salaadii galay, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kuli salaatin buu nebiga. Yacni siwaaga waxa weeyaan calaamatu tuhri waay. Marka iskuma khilaafsana fuqahada inuu siwaaga ama rumayga inuu wakti kasta habeen iyo maalin inuu sunno yahay, liannahu kulamaa aad aad u isticmaasha nadaafadaada sii badanayso, wax la og yahay waay. Laakiin hal nuqda keli ah oo hadda ramadaanka aan ku jirna ka mid ah, qofkii haddii uu sooman yahay rumaygii ma loo sunneeyaa? Ma sameeya. Layskuma khilaafsano subaxa horo ilaa 6 saac laga gaaro oo macnaha duhurka uu ka soo galo, intaas inuu rumayga fiican yahay ama soonnaw ama ha soomin, layskuma khilaafsano. Imaamu Shaafici keli ah wuxuu yidhi haddii zawaal la gaaro, qoraxda ay samada bartankeeda ay dhinaca galbeedka uga iilato, wixii ka dambeeyo haddayba la sooman yahay in laga joojiyo soonkaa fiican buu yiri, asigoo u fahmay Nebiga hadalkiisa lakhuluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmiski ou nabiga yidhi, qofka muslimka ah afka afkiisa waxa oo yani ka fuulayo, yani waad aragtaa oo markuu qofka sooman yahay faruurtiisa dhan way angegaysaa, waxaa fuulaya faruurtiisa aad aragtaa, macnaha oonkii wixii baa ka muuqdo. Marka Imaamu Shaafici xadiidkaas wuxuu u fahmay maadaama nebiga uu yiriyey ninka sooman afkiisa waxa saaran oo xaydaabka ah atyabu cinda Allahi min riixi miski, Ilaahay agtiisa miskiga riixdeeda waa kaga caraf badan tahay uu nebigu yidhi, intaas la baaqi yeelo aan lagu zuulinin, rumayga aan lagu zuulinin yaa fiican, sidaasuu u fahmay. A'imadii kale way ku khilaafeen oo waxaa la yidhi ama soonnaaw ama ha soonaanin, waxaan siwaag la yidhaahdo ama rumayga uu mar kastaba sidiisii hore sunno u yahay. Markuu nebiga leeyahay la khuluufu fami saa'imi ou leeyahayne, faruurta iyo afkan waxa loolama jeedee, qofka markuu gaajoodo caadatan waxa weeyaan macidadiisa hooso waxa weeyaan way doorsoomaysaa, raa'ixada ka soo baxayso, taasaa loo jeedaa ninka saa'imka calooshiisa oo baahan urka ka soo baxayo Ilaahay agtiisa markii ay waxay ka tahay mid oo miskiga waxa ugu caraf badan ka caraf badanay lamid tahay. Marka taasaa lagala jeedaa, waxa hoos ka soo baxayo urkaasaa lagala jeedaaye, waxa afkan dushiisa saaran lagama jeedo. Wabitaali sidaasay waxay sunno ku tahay in mar kastaba loo isticmaalo siwaagii, ama galab ha noqoto ama maalin ha noqoto. Nebigana wuxuu yidhi baaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima. Istinshaaqa waxa weeyaan nadaafaday qeyb ka tahay, oo ninkii haddii uu sooman yahay inuu luqluqdo, inuu sandaarkii sameeyo, inuu afkii dhaqo sunno waay. Haddii ay ahaan lahayd in la baaqi yeelo afkan waxa yar oo kor fuulay, waxaa la dhihi lahay aan luqluqashada iyo maxaan ku idhaha biyihii sankii la gelinaya hala dhaafaa la dhihi lahay. Laakiin nebigu wuxuu iri kor yaan loola jeesanaysa kugu tegin, laakiin sideeda kale waa loo samaynaa. Taas waxay daliil u tahay in marnaba aanan la ogolayn afkaada inuu soo uro sidiisaba, ama soon joog ama aan joogin, laakiin wixii calooshaada hoos ka soo baxa taas waa goonigeeda, xugum gooni ah bay leedahay. Ayib, marka waxaan doonaynaa inaan haddana ogaano min mubtilaati sowm waxaa ka mid ah. Hadda waxaan soo sheegnay jimaaci wixii raaco, jimaaciyaa ka mid e, shahwadii oo lasoo bixiyaa ka mid e, shahwadii oo istimtaac lagu soo bixiyaa ka mid e, axkaamtaasoo dhan waa kuu sheegay. Midda labaad waxa weeyaan cunid ama cabid. Ijmaaca lagu yahay ninka haddii asoo sooman ou ula qasday inuu wax cuno ama cabo, asoo xasuusta inuu soomo ou sooman yahay, soonkiisa inuu buraayo khilaaf kama joogo, in qalla laga rabo khilaaf kama joogo, inuu dembi weyn galayna khilaaf kama joogto. Keli ah waxaa laysku haystaa ninkaas soonkii buriyey, cunid ku buriyey asoon cudur sharci haysanin, qallihii keligiis maa looga kaaftooma mase kafaara laga rabaa? Culammada badigood oo saddexda aima ay ka mid yihiin oo Shaafici iyo Axmed iyo maxaan ku irahda Abu Xaniifa, qallihii unbaa laga rabaa, waana dembaaba, Ilaahina uu toobo keeno. Imaamu Maaliga wuxuu leeyahay nin allaale ninkii soonkiisa buriyo, ama jimaac ha ku buriyo ama cunid ha ku buriyo ama cabid, kafaaradii laga rabay ninkii maalintii ninkii jimaacay maalin oo Ramadaane kafaaradii laga rabay yaa ninkii soonkiisa cunid iyo cabid ku buriyana laga rabaa. Imaamka saas uu gaaryahay, uu la gaar noqday asoo dhahayo ulajeedada waxaa weeye maalinta soon xurmadeeda in la ilaaliyo. Ninkii jimaac ku buriyey iyo ninkii cunid ku buriyey labadii way wada buriyeen, marka isku xugum waa inay ahaadaan oo tii horaa looga qiyaas qaadanaya. A'imada kale waxay leeyihin jimaaca lamid ma ah, liannahu jimaaca muntaha alistimtaac wataladud waay, raashiinkii asiga isku xugum ma ah. Raashinka waxaa weye soonkana waa burinaya, qalana waa waajibinaya, dembina waa keenaya, laakiin kafaara kuma waajibto, liannahu kafaarada nebiga alayh salatu salaam ninkii xaaskiisa u taga keliya u sheegay. Sidaasaana raajixa inaan kafaara laga rabin, laakiin nin dembi galay inuu yahay taas waa in la ogaada. Waxaa noo dhiman haddii raashinkii qofki uu cuno asoo ilowsan, yani waad aragtaa dadka waa is iloobi karaan, adoo sooman baad biyihii adoo iska cabtaad arkaysaa, Adoo raashin afka ku tuurataad iska arkaysaa, xukumkeeda muxuu yahay? Culamada bedigood waxay qabaan ninka haddii asoon is ogeen wax cuna ama cabo, soonkiisa waa u jira, waxba kama dhibaya. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu tilmaamay ninkii asigoo aan is ogeen wax cuna ama cabo, wuxuu yiri nabiga: "Falyutima sawmahu fa inamaa acamahu Allah wasaqaah." Soonkiisa ha dhammaystirta, Ilaahayaa raashinkaas ku galladaysto, ku manaystay iyo cabitaankaas. Marka falyutima sawmahu waxaa laga fahmay soomkiisaas kama burin, maadaama uu nisyaan u sameey uu yahay, oo Ilaahayna in Allaha tajaawaza can ummati annisyaan uu xadiidkii uu ahaa, waxay ilowda ummadayda waa loo dhaafay. Sidaa daraaddeed baa waxay tahay ilowgi waxba dhibayn. Imaamu Maalik keli aad diidan oo wuxuu leeyahay haddiiba raashin la cuno ama wax la cabo, ilow ha loo cabo ama xasuus ha loo cabe, ee soonkii waa buray. Waxay isku khilaafsan yihiin keli ah ninkii kas u cabayna dembi baa saaran, ninkii ilow u cabayna waxa waye dembiga ma saarna, laakiin qalihii waa laga rabaa, soonkan waa ka buray. Imaam Maalik baa kaas la gaar ah, laakiin sida raajixa axaadiid cunitaanka iyo cabitaanka hadday qasad yihiinna soonka waa burinayaan, haddii ayna ahayna soonka kaama burinayan, haddayba rabaan hasoo laablaabtaan. Sidaas iyaa saxiixa. Waxaa isweydiin la markaan waxyaalaha dadka bani aadan ah ayagoo sooman ay jirkooda geliyaan, ma raashiinkii ay la xugum yihiin mase lama xugun ah? Mid layskuma khilaafsano, cirbidaha qofka raashiinka ka go'ay la siiyo inuu raashiin ay u noqdaan, inay taas ay soonkii burinayso wax muslimiinta khilaaf ka jooga ma jira. Waxaa la yidhahdaa alibar almughadiya, waa cirbidaha dadka loogu talagalay raashiin inayba u noqdaan, oo waad arkaysaa faleeb baa lagu surayaa qofkii asoon 4 maalmood 5 maalmood cunin baa waxaa waaye faleebadaasaa raashiinka lagu siinaya, jirka ama xididkaa laga siinaya. Taas raashiinay lamid tahay. Qofka hadduu arrintaas gaaro ayadaas waa ku anfurayaa, soonkiisina waa ka burayaa, maadaama mariid uu yahay inuu anfuraaba u banaanba, hadhowtina hadduu Ilaahay caafimaad siiyo waa soo qalaynaya. Taas waa qeyb. Waxaa soo haray markaan cirbidahan kale. Qof baa jiran cirbida lagu duraa mathalan oo galab iyo subax kala qaataa oo kale, cirbidaha la isku duray, indhaha waxa lagu rito oo lagu shubto oo kale, daaweyna indhaha lagu shubanaya ama kuxul ba halayidhaha indhaha la marsanaya. Waxaa kamid ah ninkii mathalan nabar baa caloosha kaga yaalo, calooshiyaa laga daaweynaya ama jaraaxa lagu samaynaya, ama jaa'ifa waxa lagu magacaabo oo kale oo jirka hoose ay gaaraysaa, ama ma'muuma madaxiyaaba inta lafti la jibiyey ayaad arkaysaa maskaxdiisiyaa la dhaqaya, wax laga soo saaraya. Waxyaalahaas jirka saas u galo ma buriyaan soonkii mase ma buriyaan? Ninkii horta hadduu xaalkaas gaaro, nin cudur la waa soonkii dib uu isaga dhigi karaa, maalinkuu Ilaahay caafimaad siina uu soomi karaa. Laakiin ninki hadduu sidaas inuu ku soomo ou doono, ma ku soomi karaa mase waxaas waxa weeye soonkii way buriyaan? Fuqahada lama koobi kara khilaafka ka dhaxeeyo ninkii in cirbid lagu duro, in indhihii oo kuxul lagu shubo, in macnaha ibti oo macnaha kaadidii kasoo baxaysay wax laga geliyo, in madaxii daqranay la daaweeyo, in calooshii dhaawacneed. Qaar waxay leeyihiin tanaa buriso, qaar waxay leeyihiin midaan ma burise, tanaa buriso. Fuqahadii oo dhan way isku khilaafsan yihiin. Markii lasoo aruuriyo sida fiican markii aad aragtid waxa weeyaan kulligood intaas aan kuu sheegay, dhiig lagaa qaaday iyo cirbid yaroo lagugu duro sinta lagaaga duray iyo indhaha maxaan ku idhaha daawo dhibiq lagu sii iyo dhegta qodax qori la geli iyo caloosha la daawey iyo waxaasoo dhan soon ma burinaya. Sidaa daraaddeeda Ibnu Taymiya wuxuu iri: wa ama alkuxlu walxuqnatu wamaa yuqataru fi ixliilihi wa mudaawamatu alma'muumati waljaa'ifa fahada tanaazaca fihi ahlu lcilmi, ila an qaala: waladharu anahu laa yafturu bishayin min dalika. Sidaasuu yiri. Waxa kan oo hadda aan kuu soo tilmaamay fuqahadii way isku khilaafeen. Sida muuqata waxa weeyaan intaas aan soo tilmaamay wax ka mid ah oo soom burinaya ma jiro. Wuxuu ku cileeyey: fa ina asiyaama min diini lmuslimiin aladi yaxtaaju ila macrifatihi alkhaasu walcaamu Walow kaanat hadihi alumuuru muftiratan lakaana hada mima yajibu cala rasuuli bayaanuhu buur. Hadday soonka waxa weeyaan diinta muslimiinta uu ka mid yahay, waa ruknu min arkaan alislaam, wuxuu ka mid yahay waxyaalaha in la wada ogaado dadka caamada iyo culummada inay wada ogaadaan axkaamtiisa iyuu ka mid yahay. Saas hadday tahay, haddii waxyaalahan oon xadiid lagu sheegin ay ahaan lahaayeen kuwa dadka soonka ka burinaya, nabiga calayhi salaatu salaam ummadda waa uu cadday lahay. Maadaama markaasu wuxuu yidhi hadday xadiid daciif eh walaa mid saxiixa aysan ku soo aroorin, waxay daliil u tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam in uusan ka tirinin inay yihiin kuwa soonka burinaya, inaysan ka mid ahayn. Waxaanu ognahay, buu ku sii daray imaamkaas, muslimiinta waktigii nebiga dagaalo badan ay geli jireen, daqaraa madaxa ka soo gaari jiray, dhaawacyaal baa caloosha ka gaari jiray, waana la daawey jiray, ayagoona qaarkood ayna sooman yihiin. Nebigana ma dhihin hadduu dhaawacaada intaa la egyahay soon ma soomi kartid, liannahu calooshii ay wax kaa galeen, lama dhahay. Marka waxa weeyaan waxa keli ah oo qofka soonka ka burinayo wax oo si toosa caloosha ugu furan, sida afka oo kale, sida mathalan dabada oo kale, duburka waa la iska gelin karaa, sida sanka oo kale. Waad og tahay ninka haddii dhuuntii wax ka gaaraan, sankaa waxaa laga gelinaa tubo, markaasaa raashinka laga siinaya. Marka tubada sanka laga gelinayo iyo indho iyo san isku mid ma aha. Sax waa ninkii daawo indhaha loogu shubo qaraarkeeda inuu dhuunta ka dareemaa dhici karto, laakiin waxaas dareemitaanka ah ma aha. Jirkaanba haddaad biyo ku shubtid, qabowgiisa waa dareemaysaa, jirka naftigiisa waa dulduleela, oo tintaada jirka meesha ay ka soo baxayso waxa weeyaan waa ka dhididka ka soo baxayo, jidka waa isku duleela. Waxaas Ilaahay naguma kalifin. Waxa wax jirka u tari karo oo caloosha toos u gaarayo oo nafti ay ku badbaadi karto yaa la keena. Laakiin nin haddaad tirahda raashin indhahankaasina, waxaa laga yaabaa inuu haddii meel kale wax laga siin inuu horey ka dhintaba, liannu raashin indha kuma qaadan karo. Sidaa daraaddeed marka waxba ka dhibi maayaan. Sidaas oo kale waxaa weye dhegta haddaad farta gelisid, afka haddaad gacanta gelisid, waxba dhibi mayso. Waad aragto ninkaa soo sooman oo luqluqanaya, biyihii afkaad gelinaysaa, sankii baad intaad biyihii gelisaa soo celinaysaa, inay kugu tagaan unbaa la diidaya. Bal fuqahada waxay leeyihiin, waanu wada ognahay raashiin haddii uu karsamayo oo ninkana uu sooman yahay, inuu carabka uu saaro, dhadhamiyo oo iska soo tufo, uusan waxba dhoojin, leanna carabka wax waa lagu dhadhamin karaa, yaa u banaan, inkastoo in laga taga ay fiican tahay iyadoo soonka la ilaalinay. Sidaa daraaddeed waxaa la mid eh, waxaa laga yaabaa gabadha muslimada markii ayadoo sooman nin dhakhtar inay u tagto, markay doonto in raximka iyo cudurka uu qabo in la ogaado, gabadhii kaloo dhakhtarada aheed oo ayada daaweynaysa waxaa laga yaabaa farjigeeda inay farta geliso sidii raximka u soo taabato, jiradiisa iyo wuxuu yahay inuu ogaado iyadoo sooman. Fartaa gelitaankeeda laga geliyo farjigii oo raximka lagu soo taabto, soon waxba kama burinay. Waxa weeyaan waa axkaamta loo baahan yahay. Dad badanoon masaa-ishaas waxba ka ogeyn baa waxa weeyaan muslimiinta intay u yidhaahdaan iyo soonkooda ay wada fasaadinayaan. Afka haddaad gacanta gelisa haddayna soon burinayn, duburka haddaad adiga far iska soo gelisana sidaas unbay la mid tahay. Marka sida saxiixa ah oo aan loo ahaayo, nebigu wuxuu naga aamusay ousan mubtilaatu sowm ousan ka tirinin, cid ka tiri karta ma laha. Dadka fuqahada waxay sheegaan haddii aanan asal loo haynin min aaya min kitaab illahi ama xadiid nebiga aan loo haynin, sharci noqon maayaan. Waxaa iska kayn darsan wixiiba kitaabka lagu arkaba diin inay wada yihiin kulligoodba. Ninka muslimka ah waa dadaalaya, faqiiha ah, axyaana waa asiibaya, axyaana waa gafi karaa, laakiin inanba kala garanaynin kitaabkii fiqiha wixii ku qoran iyo nebiga calayhi salaatu salaam xadiidkii laga wariyey inay isku kayn mid noqdaan ee wax sax ma aha. Ninkan imaamka ah wuxuu qoray waxaa loo bandhigayaa wuxuu Ilaahay rasuulkiisa ay yidhaahdeen. Hadday waafaqaanna waa sax, hadduu khilaafana dembiga Allah u dhaafo, ajir uu ku leeyahay dadaalka uu dadaalay, laakiin hadalkiisa diin noqon maayaan. Marka dad badan baa waxayba qabaanbo wixii minhaajka lagu arko in looga kalsoon yahay wixii kitaabka iyo sunnada lagu arka, saasay dadba qabaan. Waxay ku leeyihiin qur'aankan iyo sunnada macaani badanoo inaga garan karinaab ku dhex jirtay, laakiin fiqigan aan naqaanaa. Taas waxay ka mid tahay jahlimada qeybteeda. Ayb, waxaa ka mid eh min muftiraati siyaam waxyaalaha laga hadlay waxaa weeyaan waxaa ka mid eh inuu qofkii ismatajiyo, khilaafka ma joogto. Yani qofkii oo sooman oo og inuu sooman yahay yuu far isku dayey, markaa waa sooma tagay, ama biyaha sooma tagay ama raashin ha keeno.
Ninkaas waxa weeyaan soonkiisa waa buray. Nabiga waxaa laga wariyay inuu yihi: "Man daracahu alqayu falaa qada'a calayh, waman istaqaa'a facalayhi alqada." Xadiidkaas inkastoo Bukhaari iyo Tirmidi iyo Axmed ay yidhahdeen maxfuud ma aho, waa cilaa ku jirto, laakiin xadiidka macnihiisa layskuma khilaafsano, oo ninkii matag iska keenay inuu soonkiisa burinayo, inuu soonkiisa burayo, Ibnulmundir iyo keyrkiisa ijmaacay kasoo wariyeen, waa laysku ijmaacsan yahay. Ninka uu matagi kasoo qaalib noqdo, adigoo iska joogo matag baa kusoo qabtay, haddaad celi maagtina waa celi weyse. Haddii mataggaas uu aad matagtid, waxna dib ay kugu laabanin, wax laguma haysta, soonkiina waa kuu jira. Maxaa yeele waxaad adiga keensatay wax awooddaada ka baxsan waay. Maadaama asiga uu matagi kusoo xoog kuu soo qabtay oo adiga aadan keensanin iyo markaad iska keentay, labada waa iskhilaafsan tahay. Sidaasna culammada iskumaba khilaafsanabo. Laakiin waxa weeyaan haddii intuu matagi ku qabto oo qaarna adigu markuu soo baxa kadib aad dib u celisid, qaarna ay soo baxaan, waxa weeyaan adigaa soonkii iska buris. Wixiiba soo baxa hore inaad u bixisid, afkana ka luqluqatid, wixii harayna caloosheeda ay ku haraan, sidaas ay sax ku tahay. Ayib, waxaan rabnaa inaan sheegno dadka markay sooman yihiin, dad badan oo caamaad arkaysaa maanta dhan waxa weeyaan masaajid uu jooga, dariishada uu taagan yahay, carabkii wixii candhuuf oo kusoo dhacabo waxa weeyaan inuu tuuro, maanta dhan uu tuuraya. Waxaana Ilaahay ugu talagalay candhuuftan sideedabo, haddii nicmada Ilaahay waxaa ka mid a candhuufta haddii laga waayo afka, hadduu kaa qalalo, waxa weeyaan ma noolaan karaysid. Marka haddii tiraa kulamaa candhuuf ay soo gasha afka waan tuufaya, waxay noqonaysaa wixii Ilaahay ugu talagalay oo in carabkii iyo dhuunta ay isla shaqeeyaan iyaad rabtaa inaad la dagaalantid. Marka wasakdi buu maanta dhan badinaya, masaajidkii darsiyadiisa yaa laga wada candhuufaya, sax ma ah. Culammada waxay ka hadleen keli a qofka in ay macnaha xaaka weyn maskaxdiisa kasoo go'do oy banaanka u soo baxdo, inuu liqa lama rabo, inuu soo tuuraa la rabaa. Laakiin waxaan kale oo candhuufta iska caadiga ah oo macnaha dhareerka caadiga oo jirka oo dhan ku dhex jira inaad soo tuftid waajib maaha. Haddaad dhuunjisid iyo haddii aad meesheeda ku dhaaftid, wax sharciga islaamka ay wax leedahay ma laha. Haddaad tiraa afkaygaan candhuufka dhammaynaya, waxa weeyaan waa wax aadan kari karaynin, adigana tanatuc ku gaarsiinay. Marka dadka caamada ah, laa qudwata fi shari, dad caamo oo cilmi aan aqoonin dayasha ma laha. In loo sheegana way habboon tahay oo layidhaha sidaas ma aha. Qofka dabiicadii weligiis ku socon jiray markuusan soomanayn oo kale yuu midkaan ahaanaya. Waanu ognahay ninka xaaka haddii ay kusoo dhacdo, hadduusan soomanayn inuu iska tuuray. Candhuuftan kale caadiga haddayna badnayn inuu jirka ay u baahan yahay waa la wada ogyahay. Marka taasna sidaa ha lagu ogaado. Ayib, waxyaalaha lagu tilmaamo inay ka mid yihiin min mubtilaati soom waxaa ka mid a alxijaama. Xijaama waxaa la yidhahdaa qofkii oo istoobo, istoobitaankaas oo qofkii dhiig iska soo bixiyo, ma qabaysaa ku waajibay? Maxaan dhihi lahaa, ma soonkii ma ka buray mase ma ka burin? A'imada oo saddexdoo Shaafici, Maalik iyo Abu Xaniifa waxay qabaan inay xijaamada soonka ayna burinaynin, oo jirkaadiiya dhiigka soo keentay waxba ma dhibayaan, sidaasay qabaan. Wabittaali calaa qowlihim, haddii qof jiran uu qof dhiig ugu tabaruca ou jirkiisa dhiigka soo bixiyo, calaa madhabi haaulaai alaima inaysan soonka ka burayni. Wa Imaamu Axmed keligiis yaa wuxuu qabaa haddii toobid la sameeyo oo jirkii dhiig laga soo bixi, soonkii waa buraya, asoo uu daliishanayo xadiidkii nabiga uri: "Aftara alxaajimu waalmaxjuumu", ninkii wax toobay iyo ninkii la toobayba soonkoodii waa buray oo waa anfureen buu iri. Xadiidkaas inuu saxiix yahay layskuma haysto, laakiin aimada waxay leeyihiin saxiixna waa yahay, laakiin mansuukh, waa la nasakhay, oo nebiga markii hore wuxuu noo sheegay ninkii toobid sameey soonkii inuu ka burayo, markii dambena waa noo fududay oo inuusan soonkii ay burinayn buu nabiga alayh salatu salaam noo sheegay. Oo maxaa uu daliila marka in la nasakhay? Waxaa leeyahy xadiid aftara alxaajim walmaxjuum, sida raawiga Shadaad ibni Aws iyo keyrkiisa ay wariyeen, waxay ahayd buu yiri nebigoo Baqiic maray, waa qabri qubuurta Madiina ku yaal, yaa dad istoobayow maray, waa Markaasuu zamaan alfatxi buu ku daray. Nebiga oo qubuurta Baqiic marayo markii fatxu Maka loo soo baxay sanadkii sideedaad, yaa dad istoobaya u arkay, fa aftara alxaajim walmaxjuum buu nabiga yiri. Saas markay tahay, waxaa ka dambeysay xajat lwadaac oo sanadkii 10aad ahay. Yaa Ibnu Cabaas wuxuu yiri, Bukhaari sidii u wariyey, ixtajama الnabiy sal alla alيh wasalam wahuwa saa'imun, waxtajama wahwa, maxaan idhahda, ixtajama wahuwa saa'imun sal allahu alayh wasalam. Nabiga asoo sooman yuu istoobay buu yiri. Taas waxaa laga gartay in xadiid Ibni Cabaas mutaakhir uu yahay, ou dambeeyo xadiidkii hore. Nabiga xadiidkiisane labadooda haddii isku macno yihiin oo midkaana wax diida kana u ogolaado, haddii taariikhda la kala ogaado inay kala horeeyaan, inay kala dambeeyaan, mid ka dambaa la qaadanaya. Alawalu mansuukh wathaani naasikh waay. Marka ixtajama الnabiyu sal alla alيه wasalam wahuwa muxrimun, waxtajama wahuwa saa'imun, waa mid weeyaan. Midda kale, xadiid Abu Saciid oo wariyey, uu soo saaray Ibnu Abi Shayba, ya Abu Saciid wuxuu yiri: rakhasa الnabiyu sala allahu alayh wasalam alxijaamata lisaa'im. Nabiga wuxuu u ruksay ninka saa'imka ah inuu istoobo. Ibnu Xasmina wuxuu yiri, xadiidkan waxaan ka fahmaynaa in markii hore la reebay xijaamado, markii dambena la ruksay, lianna atarkhiisa laa ya'tii ila bacda alcaziima. Shay markii hore go'aan laga qaatay oo la diiday yo haddana la yidhaha waa ladiin dhaafay. Marka waxa weeyaan tarkhiiskaas waxay tusinay in wax horeo la nasakhayna ay jiraan, wax ka dambeeyana oo nasakhay inay jiraan. Taasna waa nuqdo labaad. Nuqdada saddexaad, Anas bnu Malik yaa la weydiiyey, sidii Bukhaari uu soo saaray: akuntum takrahuuna alxijaamata lisaa'imi? Ma u nici jirteen ninka sooman inuu istoobo? Ma u nici jirteen baa la weydiiyey. Markaasuu laa ilaa min ajli dacfi. Nin sooman inuu istoobo nebiga waktigiisa annaga ma nici jirin, ilaa daciifnimo inuu keento un baan ugu tegi jirnay mooye. Oo waxaa la diidayaa ninkii oo sooman haddii dhiig badan laga daadiyo inuu dhibkaas inuu daciifnimo u keenay awgeed mooye, toobid la toobo soom waxba uma dhibi jirin. Saasuu yihi Anas ibni Malik. Anasna waxaa taqaanaa waxa weeyaan waa ninkii nabiga calayhi salaatu wasalaam khaadimka uu ahaan jiray Madiine markuu yimiday ilaa uu nabiga ka dhinto, arrintiisa hoos axaad buu ula socdaa. Ayib, sidaas oo kale yaa waxaa laga wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam in uu yiriyey Anas bnu Malik: awalu maa kurihat alxijaamatu lisaa'imi ana Jacfar bna Abi Taalib ixtajama wahuwa saa'imun, famara bihi الnabiyu sala allahu alayh wasalama faqaala: aftara hada. Huma rakhasa الnabiyu sal allah alيه wasalam bacdu fi lxijaamati lisaa'imi, wa kaana Anasun yaxtajimu wahuwa saa'im. Xadiidkaas ay wariyeen majmuuca min ahli alcilmi, ou Daara Qudni ou yiri: rijaaluhu hiqaat, laa aclamu lahu cila buuri. Ragga wariyeen waa wada hiqaat, waxaan u aqaano cilo ana ma jirto. Marka wuxuu wariyey Jacfar bni Abi Taalib oo nabiga adeerkiisa ahaa, yaan waxaan ku arkay buu yiri in adeerkiisa yaa wuxuu yiri waxau ahay buu yiri nin istoobay, nebigaa soo maray. Markaasuu nebigu wuxuu yiri: aftara hada buu yiri. Huma rakhasa الnabiy sal allahu alيh wasalam bacdu fi lxijaamati lisaa'im buu yiri. Nebigaa markaa kadib uu idmay buu yiri, nebigaa markaa kadib uu idmay. Taa waxaa laga qaatay markaas in aysan tarayn, waxba dhibaynin in xijaamadii ama istoobitaankii inaysan soonkii burinayn. Haddii istoobitaankii oo dhiiggii la bixi ayna wax dhibaynin, in cirbid dhiig lagu qaado oo ninkii sidii wiisata looga qaadana waa la xugum weeyaan. Marka sidaas baa waxay ku tahay mubtilaat sowm, soomka waxa buriyo waxyaalaha asaasiga ah waxaas weeyaan. Marka qofkii muslimga ah waxaa laga rabaa inuu soomkiisina uu ku dadaalo sidayna u gaarin wixii asiga burin lahay, liannahu nabiga calayh salatu salaam wuxuu iri ninkii maalin oo Ramadaan ka mid ee si camdi u anfuro, haddii lam yaqdi baqiyata siyaami dahr, haddii xataa intiisa dhan oo wada sooma sanadka soo haray, maalintaas kaalinta ay geli kari lahayd Wax u galaya ma laha. Macnaha sax waa haddii maalin aad anfurtid qallo oo cudur la'aan ah, qallo waa lagaa rabaa, maalinna waa kusoo qadaynay, laakiin macnaheedii ma aha ajirkii iyo kii kale booskiisa ma buuxin karo. Sidaa daraaddeeda waxaa la rabaa qofkii inuu ku mitido inuu bishaas Ramadaan sideeda uu u soomo, ilaa inuu nin cudur leeyahay uu yahay maahin. Marka cudurkii iyo axkaamta oo safarka iyo jirada iyo waan kala bixin doonaa in sha Allahu tacaala. Taa marka ha noo noqoto mubtilaat sowm, soomka waxa buriyo inay noqoto. Ayib, waxaa imaan doonta markaan sida aan kuu sheegi doono, marka qaarkeeda ninka waxaa laga yaabaa inuu yiraahdo habeenkii waa galay ou anfuro, ama fajirkii ma dhalin ou raashin suxuur iska cuno, cagsigeeda u soo baxda. Axkaam badan baa imaan doonto oo naftigeeda min mubtilaati soom ka mid ah. Taasna goonigeedaan uga hadli doonaa, iyo axkaamta kale dadka soonka lagu yeeshto iyo sida ay tahay, iyo soonka sunnada oo dhan in lagu dadaalo aaday u fiican tahay. Marka sidaa daraaddeed waxa weeyaan axkaamtaas si gooni u xasuuso. Waxaa qof kastoo waajib ku ah hadduu cibaado samaynayo, cibaadadaas wixii burinayo axkaamteeda inuu ogaado. Dadkii waxaa laga yaabaa inay wada soomayaan ayagoo aanan ogeyn soonkii wax ka burinaya iyo wax kale inaysan garanayn. Marka taa waxaa lagaa rabaa cibaado kastoo aad samaynaysid inaad cilmigeeda.